Khawaarijta gobolkooda dhacay ee arxanka daran ee Al-Shabaab waxay tacadiyo xooggan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka, taasoo ay ku bannaysteen naftooda, maalkooda iyo sidoo kale sharaftooda. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay deegaanka Cadale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee arxanka daran hal sano ka hor ay gubeen ceelashii, guryihii iyo baraagihii ay ku noolayeen shacabka ku nool deegaanka. Warbaahinta qaranku waxay heshay macluumaad ku saabsan dhibaatadii khawaarijta gobolkooda dhacay ay ka geysteen deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa dhammaan basbeelay guryihii, baraagihii, ceelashii, maalkii ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaankaas. Ha yeeshee, dadkii deegaanka oo qoriga u qaatay inay iska dulqaadaan dhibaatadii argagixisadu ay ka geysteen halkaas ayaa deegaanka iminka dib ugu soo laabtay. Macalin Cabdulaahi Sheekh Salaad waa guddoomiyaha deegaanka Cadale. Waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ay tacadi ka geysteen deegaanka, taasina ay qayb ka tahay falalka arxanka daran ee baalmarsan diinteenna suuban ee maqaam sare dhigtay ilaalinta nafta, maalka muslimiinta, khawaarijtuna ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka.
Meeshaan Cadale weeye, wuxuu hoos tagaa Wisil, meesha la yidhahdo degmada Wisil. Markuu hoos tago tuulooyinka ka mid ah weeye. Waxaa ceelkaas uu ku xiriira oo uu saldhig u yahay shan ceel. Shantaa ceel maaragtay baa ku xiriirta. Inta dalkaas ka degani ceelkaa bay ku xiriiraan oo saldhig u ah oo kiji ka qaataan. Waxaa weeye waxaa la gubay bishii hadda soo socota soonqaad markii intiisa dhalan ayaa la gubay. Bishaa bisheedii kale weeye. Waxaa gubay sida annagu aanu dadka maaragtay sheeganaya Al-Shabaab. Diinta islaamkana ma qabto in maaragtay dal islaameed iyo diin islaameed in la gubo. Looxdii baa la gubay, baraagihii baa la gubay, guryihii baa la gubay, waa muuqdaan. Waxaa doonaynaa marka intaas dad naga caawiya oo noo dhisa oo maaragtay noo nooleeya dadka islaamka ah oo maaragtay wax la baxa oo maaragtay dadka masaakiinta ahaa waa ka qaxeen. Waxaa weeye guryihii laguma sulaama hadda caaradkooda yimaadeen. Markaana guri faaruq ah oo aan deganayn iyo balbala ebera iyo ceeshii maaragtay baraagihii ebera la gubay, intaas baa loo yimi.
Axmed Xaashi Cawaale waa mid ka mid a dadka deegaanka Cadale. Waxa uu muujinayaa in khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay tacadi naf iyo maalba leh ay ka geysteen halkan.
27 sano ceelkan ayaa la cabayey, dadka degan uu joogay ilaa 300 iyo siyaado dad ayaa hoos yimaado ku noolaa. Waqtigii qoladii hadda intii hal sanad, hal sano 12 bilood ayuu guban yahay. Sidaan hadda uu u barakacay, ummaddii u qarribantay, dalkii aan deganaan jirnay, guryaheennii, dugsidii, darsimadii, masaajidkii, wax walba oo aan annagu haddii Ilaahay kuudmaayo aan ama ku noolaan jirnay ama ku indifaaci jirnay waa ujeedaan walaa muslimiinta dhammaanteed. Waxa weeye waa waxaas muuqda wey. Wax alla wixii nala kaga qaban karo iyo ciddii noo timaada iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa waa soo dhaweynaynaa. Geelu ka cabahayo, xooluhu cabahayaan, biyahaas yaraa ka helnaa, ceeshii qayb baa noo caymatay, baraagihii waa kuwaan sidaana laga dhigay. Marka waxaa weeye waa soo dhaweynaynaa wixii muslina oo haddii Ilaahay kuudmaayo baahideenna wax ka qaban karana inay wax nagala qabtaan oo na soo taageeraan, intaas baan codsanaynaa. Meeshaana waxaa haddii Ilaahay kuudmaayo gubay ama mar walba aan kula dagaalamaynay waa Al-Shabaab, nimankaa khawaarijta ah oo meeshaa jira. Hadda waa ka qabanay intii hadda waxaa weeye ilaa 4 bilood iyo bar waxaa weeye aaggan ma aysan imaan, gacanteenna bay ku jirtay. Ciddu hadda ma sii dhowa, ilaa halkaas baa sii jirnaa ama ka soo aroornaa. Difaacyadeennuna Bacadweyne buu joogaa. Waxaa weeye marka sidaas weeye, waa kula diriraynaa, waana kula diriri doonnaa, horna waa kula diriri jirnay.
Hooyo Caasho Kulana Khayre oo dhabankeeda iyo dhaayahda ay ka muuqatay tacadiga khawaarijtu ay ka geysteen halkan, waxay deegaanka Cadale ku lahayd dukaan ay ka maarayso nolosha qoyskeeda, laakiin khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa dhammaan gubay dukaankii.
Bishaan bisheedii kale dukaan buu noo ahaa, waa ka barakacnay ilaa maa bishaan bisheedii kale duurjiif baan iska ahayn. Dukaamadeenii aan ku caruuraha ku biilan jirnaa saan bay u galeen. Waxaa noo qorshe, waxaa Ilaahay qorsheeyaa qorshaysan horta, balse annagu muslimiinta iyo hay-adahan gargaar uga rabnaa, Ilaahay baa gargaar leh.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa iminka ah kuwa ka soo kabanaya tacadiyadii xoogganaa oo khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ay u geysteen naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo diintooda, kuwaas oo qoriga u qaatay dhammaan inay iska xoreeyaan khawaarijta gobolkooda dhacay ee weli haraadiga ku ah gobollada dalka. Baashe Cali Xaashi, Warbaahinta Qaranka, Cadale.